Maxaa tiri, sheekhi? Amru ijaab labada hore wey, ka dambe waa sunno, mid ka dambe waa sunno. Waa nafsa walyasu nafsa can shawaad waa sunno. Marxab.
Ninkii maalin Ramadaan ee uu iska keenida ee booskii manida ka sugayay dhagax uu ka soo dhaco, waxaan uga qiyaas qaadanaynaa haweeneydii canuga ay kaga dhashay oo aysan dhiig uga imaan.
Waxay ku xidhan tahay marka horeba istimnaa waxaad ka aaminsanayd, istimnaa waxaad ka aaminsanayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukumka wuxuu ku xidhay galmo iyo jimaac, inzaal laguma xidhin, biyo soo bixid laguma xidhin. Haddaad galmo samayso oy biyo kaa imaan waayeen, soonkaadi muxuu samaynaya? Islaam baad u galmoontay, biyana kaama imanin, soonka ka warrama, waa batala bilijmac. Hadday kaa yimaadaan eedan kaa imaaninba, galmadaa soonka jebisa. Wati baa wax lagu xidhay, anzala aw lam yunzil, ama biyaha ka yimaadeen ama aysan ka imaanin. Saa darteed hawshan gacanta iyadu baabkeedu baab kale wey. Hawsha gacanta haddaad macaansatay ama dhagaxa kaa soo boodo ama biyaha kaa soo boodo, soonka waan kaa jebinayna calaa ra'yina. Qolyaha qaba ha looga qiyaas qaata haweeneyda umushay ee ilmo dhashay, wax dhiigana uusan ka imanin, maxaa raajixa cinda Nawawi? Soonkii kama jabahayo, soonkeeduna waa saxiix, laakiin sida muctamadka waxaa weeye shaygan waa naadir. Waxaa jabini inzaal baa ninkan inzaal lagama helin, soon kama jabahayo. Inzaalku wuxuu ah waa inay mane timaado, dhagaxu soo boodisna waa naadir weeye. Si dhax meesha u soo marina waa xisaab kale waa u baahan in la isweydiiyo. Marxab.
Tashriiku niyya soom Ramadaan haddaan u niyeysto maalinta Isniinta ama sax?
Maxaad niyeysatay?
Waxaan niyeystay Isniin sunnadeeda iyo Ramadaan baan wada jiray.
Baxdiga niyadu waa inay jaazim tahay, shardiga koowaad ee rugna waan soo bay ku keenana ka akhri, aniga mashquulin. Marxab.
Waxaan dhahnay soonku wixii jebinayo waa la isku waafaqsan soo qaacidana waxay ahayd maa dakhala ayaa jebinaya cirbadihii iyo daawada lagu qaadanayo maa dakhala ay soo galaysaa.
Maa dakhala markaan ka hadlayna waad naga maqnayd. Maa dakhala mima yutagadaa bihi caadatan aw yaquumu maqaama tagadi aw itaqdi aan soo maray, qaabkaasaan usoo dhignay. Irbadaha la qaadanayee xanuun baabiyaha ama antibiyootiga ah soonka ma jebinayaan. Irbadaha falambooyinka nafaqaynta ee awoodda ku gelinaya ee jirka nafaqaynaya ee wixii biyo ku tarahayeen ama cunid ku taraysa ku taraya, kuwa soonka waa jebinaya. Kuwan kale daawada caadigana soonka ma jebinayaan. Marxab.
Sheekh, markii hore casharkii labaad waxaa marayay joofku markii wadaadada fuqahadu tilmaamayaan, joofku wuxuu ka bilaabay sida ishaarada tilmaamaysa wasat alxalqi, wixii gudaha xagga ka siiya.
Khilaafkay ka qabaan, laakiin ka wadan wixii min makhraj alxaa ka bilowda.
Xagga wixii ka bilaabay ka qabaan bilaabada garan xaguu joofku ugu dhamaanaya?
Xagga dambe joofku wuxuu ku dhammaanayaa markaad fadhiisato ood musqusha ku fadhiisato, dabada inta bannaanka imanaysa wixii ka dambeeya waa joof. Khayr insha Allah.
Sheekh, maalin dhaweyd waxaad sheegtay
Maxay su'aalaha galabtaad soo fasaxdee?
Bilaal uu yiri ha addimin intaan ka saxooranayo. Marka waxaa la addinayaan soo toosay, asbaabtina diyaar bay ahayd. Marka intaan isdiyaarinayo baan adinkii dhameeyey, adinkii iyo aqinka dhexdooda waan saxoortay, soonka
Nimankaa addimay ee ku toostay ma aaminsan tahay inay aadaameen waagi oo bariyey mise shaki baad ka qabtaa? Shaki hadaad ka qabta iska suxuuro. Hadaad shaki ka qaban ood aaminsan tahay inay waagi oo bariyey aadaameenna, ha suxuuran, jooji. Hal maalin gaajada xog ku yeeli mayso, iska adkayso. Marxab.
Saxaabiga maalin dhow waxaan soo marnay Abu Talxat al-Ansaari, isagoo Madiina joogana dhagaxaan qurux soo jeeda intuu aruursan intuu iska cunay. Waxaan baad ma ahe. Markaa quruxa biyo ka samaysayna suu wax ka wada marka saxaabiga.
Biyo qurur xaggeed ku aragtay? Biyo waa biyaha socda, biyo qurur xaggeed ku aragtay? Dhagax oo laisku daqraayo. Asagu wuxuu u arkaa Saxaabigu wuxuu u arkaa raashinka iyo cunitaanka iyo cabitaanka soonka waa mima yuctaadu akluhu wa shurbuhu. Waxay basharku iyo bini aadamku dhaqan iyo caada u leeyihiin inay cunaan ama cabaan baa soon jabiye. Waxaan cabitaan iyo cunitaan ahayn caad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo curfi ahaan soon ma jabiyuu aaminsan. Halkaas isagu maray, iyadoo weliba khilaaf ka jiro asixidda atharka can Abi Talxat Alansaari, khilaaf baa ku jira.
Kuleelka daran ka Meelaha temperature-keedu wuxuu gaara 45 meelahaas.
Ya. Haye.
Dadna waa dhinteen qaarkood. Ramadaanna waa la joogaa. Kuwa muslimiina la xireen baa ku sugay.
Xaq bay u leeyihiin. Soonka waxaa loo soo ilahay in la caabudo. Haddaad ka baqay soonku inuu ku dilo oo naftuba kaa dareerto, waad afuraysaa wujuuban, waad afuraysaa wujuuban. Meelaha kuleylku aad u daran yahay oo 50 uu gaadhayo kuleylku ama 50 iyo dhowr uu gaadhayo, madaxa ku dilac, dhiig baa kugu shuba haddii la soomaa bannaanka loo baxo. Ruuxaan is ilaalin karin ee ka baqa inuu dhinto wuu afurayaa, kadib buuna soo qadaynaya. Regaarsa Regaaris baa nahay, baalku 43 buu maraya, ma iska afuraa buu wadaadkaa leeyahay. Maxaad ka leedihiin? Gaaris geeday leedahay, guryay leedahay, waa la soomahaya, lama afurahayo. Midda kale, 43 Soomaali waxa ma yeelo.
Dhibka jira suxuurtaada guddigaa la sunnada soo maha. Sida salafka saxaabada iyo sida Abubakar iyo Cumar iyo ragga ka sugnaa waagii iftiimayba suxuuran jireen. Hadda waa la aadaamaya, aadaanka dambaa dhacaya, aadaankii dambe iyo salaada in la aqimana 25 daqiiqo ka badan oo markaa maxaa la sameeya?
Aadaanku adugu intaad u kaayso bannaanka soo istaago, fiiri oogtu inay dilaacda. Guryo dhaadheer baad fuul oo si fiican iskaga fiiri xilliga hubso. Haddii wax kale la waayo, saacadaheena Google-ka dhaama, Google-ka mawaaqiidsa dhaanta. Mawaaqiitu salaati fi Nairobi intaad gashato, asagaa dhaama oo daqiiqa ah kuwan kale. Marka masaajiduna way kala horreeyeen. Qolyo waxaad mooday qamaamhaya, qolyahan suufiyada masaajidooda waxba suxuurteen kaa hor istaagi, habeen barh bay iska. Xijaazna wuu degdegaa, reer Xijaazna iyadna aad bay u degdegaan. Wahaabida beryahan degdeg bay keeneen, soo maa? Google Earthiga fiiriya, muxuu ahaa kaasta? Waqtigiisaa fiican, asagaa dhaama saacadihiin waxaa meelaha ku dhejisteen, asagaa dhaama. Ya qolyihi shalay ah, qolyihi shalay qiil bay leeyihiin. Soo aniga soo sheegay ma aha Mujaahid iyo Xasan Albasri iyo jamaaca min asab oo Musani ka mid yahay, Ibnu Khuzayma, miyaan rag culus, riwaaya can Axmed, Isxaaq ibnu Rahuya. Ya khayr in sha Allah. Marxab.
Qofka musaafirka ah oo ama diyaarad ha raaca ama gaari ha raaca, inuu soomo iyo inuu soomin u fadhi?
Magacaa? Ya Maxamed. Maxamedow, waxaa fadli badan hadduu soon Ramadaan yahay, hadduu Ramadaan inuu afuraa u fadli badan. Haa, hadduu soon kaloo sunna yahay ama nadar iyo qadana, ha iska soomo. Maxaa yeelay jamaaca min asalaf baa waxay qabaan Ramadaan safar lama soomi karo, haddaad soontana kaa asixi maayo. Niman baa saa ku tagay. Marka inta soonka muran aad gelin lahayd, ruqsada iska qaado, iska afur.
Waqtigaas waxay ka dhiman yahay camal diyaaradda raaci hal sac camal ay ka dhiman tahay camal.
Adoo maalinka soo soomanaa.
Maalin soo soomtaa.
Markaa dhammaystiro, laakiin berri wixii ka dambeey soonka iska daa. Laakiin culimadu waxay u badan yihiin hadaad awoodi karto oo uusan ku dhibaynin soonku, musaafirna aad tahay, inaad soontaa fiican bay u badan yihiin. Laakiin aniga waxaa ila quman inaad soomin. Marxaba.
Shaqadiisii ay tahay Ramadaan oo dhan ka warna siga.
Maxaa shaqadiisu taa tidhi?
Waa driver, waa safriyaad kulli mara.
Waxaad salaada ka samaysaad soonkana ka samay. Salaadda maxaad ka samaysaa? Waad gaabisaa, soo ma? Waad gaabsataa, afaraydi labaad ka dhigtaa. Soonkana waad soomi kartaa, waadna afuri kartaa calaa khilaafi.